Gulna waan naqaananiyo naagta dhilada ah oo jiibiga ah oo shirmuutada oo maaragtay qaxooti ku bahdilan oo meesha WFP sugtaniyo oo midgaamadaas kusoo dhisin. Adeer, hadday timaado qashimaanta iyo waxay kale wadato, habeen walba iyo maalin walbaba jid waaqun bay kasoo xirtaa dhilada dhilada dhashay oo khaniisada ah. Yaa hadday timaado maaragta waa la iska reebiniyo, waxaan waa midgaan.
Day day day.
Annaga habeen iyo maalin walba wasnaaniyo meel walbaa kaga adagnahay dhiladu dhilada dhashay. Ogaadeen goormuu noqday qabiil jira? Soo tii aan dhalfeeni jirnay oo meel walba ku wasi jirnay.
Ogaadeen ma ahe wiilasha ay isarsaarto ayadoo futo weyn oo futo qarmuun leh, wiilasha ay isarsaarto oo maxaa la dhahayay ay ka siigaysato, ka sinaysato. Afaarahaas ku socda yaa jilaaca iga dhaafa, bilaa calaykum, bilaa calaykum, jilaaca iga joojiya, jilaaca iga joojiya. Naa qaado een gabadha la dhaha aaway Xawtaaka, aawe Xawtaaka? May dhacday?
Haa, way dhacday. Xidigta imuudka ka soo bax.
Bisika naa naagta futadeeda ilaa Koorinayso ilma adeerayaal ka sheekeeya.
Inaan yar waa idin salaamaya.
Meesha meega waa diyaarsan yahay. Meegan hadda gabadha holciso waa wacaya, markay hurdada kasoo kacdo qolka soo furaan leeyahay. Meega halkaasaynu ku wada qaadanaynaa. Meegan ma istaagayo, caddeema imaan doono, codadaa imaan doono. Abaayo, sheekadan way ballaaran tahan ku dhahay. Sheekadan sheeko fog waaye, sheeko aad u fog waaye. Istarkor libaax dagaalkan ayadaa cilaamisay. Xoola hadday rabtay inay ku heshay wax ma ka siinayso. Annaga mee koonisa ma qaadano, ilmahayna xaaraan ma siino, gaajanana ma hayso. Aniga sidaasaan boqorad u ahay, kuwiin u ahay, saa u noolahay. Madaxweynaha Soomaaliya hataa uma noolo. Bilaa calaykum.
Meegaysii, meegaysii.
Ku soco, ku soco.
Oo marka ayaa yidhi istakuur wax marka ayay ahayd matu meelaan joogtaa?
Islaanta fitada weyn ku Naa islaanta ilmaha isa saarta ma taqaanid miya?
Ma aqaano waayo.
Leeyahay islaanta dhimada ee dabada weyn ee habeen banin galo ee Nasra ay shahwada ka dhiqi jirtay ee odhan jirtay naa shahwada iska hagaajiyo balqubayso yaan aidhis kugu dhicine. Luuqa ay kala hadli jirtay odhan jirtay xalay ma lagu galay tolow. Ragga iska ilaali la odhan jiray, dabadaada qarsoo cisho surwaal gasho bal marka raggu taata. Na xalay ma lagu taabtay? Xalay dabadaa lagu haya ma lagu taabtay? Waaba tiri waa laygu soo caanbaxaya. Naa dabadaadaad ku soo caanbaxday oo siilkaagaad ku soo caanbaxda. Sagaal waalidkaa was qabxad yahay. Hadday qurux noqotona lagaa qurux badan, hadday faridnimo tana lagaa qurux badan. Nasra waa digtoorad caanbaxday. Islaamaha ogaadeen oo dhan qalbaday wada jebisay, qalbaday ka wada raaceen. Wax qalbada idin wada jebiyey waa Nasra. Waad ka wada masayrsantihiin. Nasra odayaashiinay usoo socotaa ee diyaargarooba odayaashiin.
Sida la iskugu rugayo ma aragtaa? Maba joogi kartaba inay nin isku rorogto iyo nin inuu qaqabtay inuu tutuujiyo moogi. Iimaan tamaam maba ku ahaba, waa inuu nin qaqabtaa le.
Waxaad soo saartaa markuu wiilka yaroo 12 jirkii eryaniyulaa qumane niki qumane.
Alla goosha gata.
Salaamu calaykum ilmaadeerayaal, see tihiin?
Fiiri, ma aragtaa? Wacalaykum salaam, ma aragtaa?
Wacalaykum salaam.
Keen anoo nin isku rugrugayo, nin isalsalaaxaya, cararkeen, carar carar, lacag baan bixinaya, sharadaan bixinaya. Anoo nin isalsalaaxayo, itutuujinayo oo xabadka u babanaynaya haddaa keento, sharadkaasaan bixinaya. Fiiri adigan, naagta toddoba dhalka qoorta banaysatee ninka naasaha ugu siigeynaysa, adi matiid?
Macsiyalay weeye, macsiyalay weeye.
Ilma adeerayaal, dhegaysta. Naagaha siilkooga Telegramka wada yaala, ma garatay? Dhilooyinka wada safan kala qaala isku soo maxaan ku dhacay isku soo sixnayana sawir kula geli. Mideeda labaad, wiilasha jid waaq baa guskooga u diidayo aday kugu qaraarayaan inaad usoo sabtay rabaan, ma garat?
Nasray, dib u kamarada markaad soo dhigayso dib u yar dhig gacanta, haa, dib u yar dhig walaalo. Taasi waayo waa istar istar oo duhur baa lagu baashaalaya. Naya ninku wuxuu leeyahay ilmo yar baan ahay, 9 jeer baan biyo baxay.
Kaas waa mid kale aragyaa, kaas waa mid kale. Fiiri.
Bohol boholi dhashay oo nin walba gashado nayaaha intuu siilkeedii shahwadii raggu ka badatay ciir ku noqotay, ciirna calaabeed ku yaal feerdaaca naya caruurtu markay dhashaan feerdaaca caruurta oo kale yaa nayaa kaga yaala, maxay dhahay, cajalada kaga yaala. Waxaa ku dhahay xanjareeru saa u qubaya.
Arag Meeshaan arag.
Fiiri, fiiri, Laa ilaaha illa Allah, bakaanadaas nayaa duhurka laga kulaysanaya waa hadlaysa sanbalada aabbaha iyo sagaal waalidka. Hadda waxay ku maqan tahay mataqaanaa, midbaa waxay ku tiri dambaska dhuxusha laga shito ayaa huruud intaad isku qasto cajalada iska marsi ay naaya ciirta raggu kaaga go'do. Nacal aabbaha ku yaal. Fiiri naaya, duhur baa laga kulaysanaya dhaqbakaano dhaqbakaano dhashay oo gusla-aan aan seexan karin oo gelinka hore iyo gelinka dambeba ku qabaysata oo naayaha intay sinadii ay macsiyadii guryaha ay ku gelaysay ayadoo 90 jiri ka badatay ayay horta naagtan.
Laa xawla walaa quwwata laa naa wuxuu ma daawan jirinba. Waxaasaa aniga maanta kusoo kala qabanaysa.
Nimanka
Sug, kuwo kale aan keenaya, sug.
Nasro, xaawataanka soo qabo.
Kana ku dar.
11 iga dheh.
Naag saqiiradii kufsatay ee sabiisha la wareegaysay, sabiisheeda kusoo caanbaxday. Aniga maxay ahayd igu soo kala qabanaysa? Walaal, idinkaa isku kay diray. Aniga jasmeeg waxaan diyaar u ahay Soomaali Maxamed ay joogto. Walaal, bartaasaynu isku bacbacsanaynaa sida caadiga ah, bartaasaa la isku bacbacsanay kor libaaxay.
Warbaa kuu sheegaya. Awalan horta dhegeysa, awalan islaantan meesha waa falanqu walaal, yuusan hiidku idin gaadhi. Anu shaqaan ku jiraa, markaan ka baxo gabdhaha oo idinku isku jawaaba. Awalan naagtan horta dhakhtar bay tagtay, anaa runta kuu sheegaya. Egfashin dhiigga raacay baa yaa cawrada kaga dhacay, nacdali korkeeda ha ahaatee. Dhakhtar bay tagtay naaya, waxaa lagu yidhi 40 jir baa tahay, caadagoys baad kusii dhowdahay, cudurkana haddaad caadagoys noqoto daawo ma laha, maxaad samaysaa marka? Dhakhtarkii wuxuu usoo qoray wiilasha yar oo 18 jirada, 17 jiradoo hadda soo kacay. Dhakhtarkii usoo qoray, waxaa la dhahay habar yay jilbahaad ka kacaysaa, egfashinkay iyay kaa maydhayaan, bahal calooleedkan dhiigga raacay bay kaa maydhayaan gabadhay. Waxaa lagu dhahay wiil isku dawa. Dhakhtarku muusan ku odhan dhilaya dhiladu dhasho dhaqbakaanada bohosha ah, wiilasha yaryar dhamee kuma odhan de. Wiilasha qaxootiga jooga iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga isku mar laguma odhan de. Hal wiiloo yaroo xalaala oo naayaha egfashinka kaa dhaqa oo maxay ahayday intaadan caadagoys noqonin xanuunada lagaaga daweeyo, dawooyinka iyo fitamiinkiisa aad isku ilaaliso, guursa baa lagu yidhi. Toddoba aabaha wase mayaad weyday naayaa mid miskiinood reerkooda ku biiliso oo shahwada ka gadato mayaad weyday? Wiilasha Soomaaliyeed waa adiga na ka siiya, wiilasha wada maray ee mid kastaba goof waa adigan ka dhigay bohol yahay bohol shu dhashay. Maalintii dambe uu bahalku bashimihii ka madoobaaday oo bowdiyihii ka madoobaaday oo meel kasta ka madoobaaday. Markaas waxay ku leedahay aga eegadan huuna walaalayaalow, bahalkii waa dhintay, nimankii u dambeeyay hadda way ka yaacay, muraayadan hol fadhiistay. Maalin dhaweyd bay ka hadlaysay sanbalada aabaheed iyo sagaal waalidkeed wasto, bahal shahwadii way igu badatay, iska dhaq. Markaan tiraa gaanji bay noqotay, ciir bay noqotay, bishimihii ayaa cajiladii oo dhan baa imadmadoobaaday ilaa baridii. Haye, bishimihii
Jiga intaa waxaan haynaa odaday leedahay maxaan iskaga dhaqaa, maxaan sameeyaa?
Dhamaystiran na ii kaadi nuuroy de, waan kuu soo dhigaan, shaqaan ku jiraay, ma lay maqlayaa horta? Dhamaystiran MK tanay ugu qoran tahay baa la joogtay moogta. Markaas waxay ku leedahay naya na anaa adeertahay, runta ma kuu sheega? Haa, dambas iyo huruud baa la isku qooshaayo, cajilada iska mari intaadan wasma tegin casarkii, 3 saacadood isku qallaji. Marka dambena intaad xamaamsayd qaadatid oo bahashii shanta faroodaha aagashatid, ku dhaq, ku dhaq, ku dhaq, ku dhaq, ku dhaq bay ku leedahay. Nacalaa hooyadaadii dhaqbakaanada ahayd oo huruudda iyo dambaska loo qori jiray, nacalaa ku yarnaama. Marna dhakhtar baa wuxuu kuu soo qoraya ilmo yar naayaa, ilmaha yar markuu waxba deeqsiin waayo wuxuu dhahay far bay dabada iska soo gelisaa, way isku cadaadisaa, ayadaa laba farood dabada iska gelisaa. Wiilka ilaa waa bohol eh, ma bohol baa ilmo yar wax ka tara? Wax yaroo far leeg markuu saa ugu laalaaday ragga waaweyn ma yeelayaan. Islaan dhakhtar loo soo qoray oo fitamiin raadisa oo nayaa 19 dawo sidata oo dhaqbakaanaa nin caqli lama yeelayo. 10 jiraday urursanaysaa. Ilmihii markuu meeshu waa bohole, wixii waa ilmo yar, markuu waxba gaadhsiin waayo laba farood bay dabada iska soo gelisaa. Haye, markuu kasii foornaya waa dhex cararaya ilmihii yaraa. Markaas raggu way iskaga tegayaan. Habarta ani wax ma gaarsiin karin, $100 buu ka qaataa, waa ka tagaa, mid kalaa yimaado, way ku Waa ka taga. Shahwada ma dhaqdo, jinaabada ma kala dhaqdo. Madaxeeda waxaad moodaa buul quraanyo, nacalaabaha ku yaal buul quraanyaadna ayaa timaheeda moodaa. Waa qofan jinaabada iska dhaqayn. Bahashibaa ku ururtay, ceeryaamay ku noqotay, faardaacii caruurta oo kale noqotay. Markii dambena waa dhaqmi weyday, siilkii baa madoobaaday, cajaladii baa madoobaaday, meel kastaa dhimatay. Haa, dambasiyo huruud maayaa maadaa qabiil ku difaaca? Maxay ahayd? Dhamaystiranay, dhammaystiranay. Maadaa naag qabiil ku difaac? Hooyadii niguska ku wada joogta TikTok naclaa ku yaala idinkaa qabiil ku difaaca. Naagahaas anaa ku sheegay, naaya TikTokna qabiil kuma joogaan. Nacalaa hooyadin ku yaala. Dadka sharafta leh waa dadka gabayada tiriyo oo meegaga qaato oo hagaagsan oo ragga guursada oo la yaqaano oo naayaa wejigooda iyo karaamadooda iyo afkooda iyo balaaqadooda iyo qabiilkooda TikTok ku jooga. Habar dhila oo siilkeeda TikTok ku joogta oo naayaha intay la horkeeno social media 4 maalmood intii lagu shukaansado, la kala ballaqo oo la fareeyo, laga tagana, adiga horteed lama aragde, adiga horteed lama arag. Dhilaya dhaqbakaanadii oo baaqado laguma shuba ma sheegtadii. Naayaa maadaa hadlaya? Dambaska iyo huruudda maxaa ku baray? Naclaabaha ku yaala. Ragga waa la guursanaayo, naagu intay guursadaan oo si xalaala loogu galmado, ilmo xalaala dhalaan bay hadday garan waayeen surka intay ka qabtaan naayaa banaanka u tuuraan. Maxaa idin baray dambaska iyo huruudda, dhilooyihiihow? Naayahay, ma adaa naayaa intaad soo fadhiisato dhihi kara Nasraan u jawaabayaa? Anaa kuu fadhiya. Istar maaha istar dee ma huruudda iyo dambaski bay ku maqan tahay? Hadday dambaski iyo huruuddii ku maqan tahay, dee waa gabadhina adeertay, magac bay nala wadaagtaan sabada aabihin wase waan ka dhacaynaa soo sheegnaaya. Haddii kalena naayaha naag naag loo waayo waa hoogte. Naagta naagta uga hadh, naagta naagta uga hadh, nacla aabaha ku yaali oo ku kalsoonow in adeertay sidaan ugu kalsoonahay. Naayaa in adeerta dee ugu kalsoonow. Dhilayahay dhaqbakaanado sarajooga naayaa adiguna ku siigaysata. Adiga ahaa tii naayaa TikTok intay la timiday jacaylka kusoo caan baxday 2 maalmood naayaha intay maxay wixii la dhihi jirnaa madow fujiye muuha naa wixii iisoo sheega xayaad. Haa, haddana xanjadii iyo waxay soo gataan bahashii ii sheeg, xanjadii la sheegayo xayaad xayeysiinaysa iyo shukulaatadii balaayadii lasoo gatay. Naaya anagu naaga dhiig leh oo magaca Jidwaaq TikTok ku jooga, sharafkooda ku ilaaliya, ku laandheereeya, markay rabaanna ku sheekeeya, markay rabaanna balaaqigooda ku hadla. Nin hadday shukaansanayaan sharaf ku shukaansana. Anaa ku sheegay maalinleed waxaan idhi laba kelmadood. Nin ogaadeena wuxuu yidhi naagaha Jidwaaqa anaa wasa. Naag nin Jidwaaqa wuxuu yidhi gabdha anaa idiin sheegay. Ogaanina Jidwaaq raggoodii iyo naagoodu way iswasay. Anaa runta idiin sheegay. Kuwa ogaadeena nin Jidwaaqa baa wasay. Nacalaa hooyadinku yaala ninaan naadeerkii ahay naagna shisheeye naagna looma tuurayo. Anaa intaan ogaadeen ka dhaansado oon dhulkaa u taaga baa naaya nin alaaliya ninkaan ninimo ka gartoon sidaa geedkaas leegayo geel baad ka dhacsanaysaa, lugta intaan silsilad kaga socdaan saa usoo dhufanaya. Haye, yaa iga hor istaagi karo, iga celin kara? Cid iga celin karta, iga hor istaagi karta ma jirto. Shisheeye iyo gungundhabe iyo biyomaal iyo surro iyo gaadsan iyo naayaa jartar iyo quran uma tegaya de. Dhulkeenan kaa tagayaa, qabiili baan ahay. Haye, dhulkaan kaa tagayayo qabiili baan. Maalintaad soo gardaroota naaya haddaan kuu sheegay, haddaad qabiili tahay naaya, naag wax isku falaysa haddaad tahay, halkaa intaa naag ogaadeena kasoo qabto ama naag aniga aan isku dhownahay aan kasoo qabto naaya ahay, ugama hiirin kara dee gabadh Jidwaaqa. Damiirkuna nama siinayo 10 gabdhood oo Jidwaaqa intaan qol kusoo qabsano inaan gabadh yar ogaadeen oo in adeertayaa inaan ku ururno de. Istar Kurlibaax hadday nolosha ka baratay in faraha la iskula jiro gus, hadday nolosha ka baratay, nacala aabihin ku yaalay. Anagu nolosha guska maanaan baran de. Naag balaaqiyadaba halkaa noo fadhida de. Markay rabtana shab bay idiin qoraysaa. Anaa runta kuu sheegay, iswaraaqa idin leedahay naayaa. Istar Kurlibaax falanqadii ay u sheegtay ay ku tiri Nasray waan qurmaydeedii bay Nasra xilligaa intay Carabaha tagtay shabis wax la idhahday intay soo iibsay tiri naayaa shabka isku dhaq, naa ku fadhiiso, naa gudaha iskaga soo xaadh naayaaha ay ku tiri. Haye, saqajaamada iyo saqajaamada dhasho baastirado laguma shaba ma sheegtada naayaa. Naayaa maadaa ka hadli kara? Naagtiina in adeerkeeda kasoo garab hadli karta ama nin adeerkeeda sheegan kartaba naayaha naag la hadli karta de. Naayaha halkaad ilmo absameeyo naayaha kablalax ayaa Daarada Ismaaciil raggoodii qoortu intaa wadalaaleega bayuurka ahay oo biyaha xalaashi ku jiray TikTok iyo social media nolosha dhan ay joogaan. Adu xaggeed naaya gaadsan, surre, biyomaal, ajuuraan, quraanyow, qabiis, dir waxaanaan garanayn baa kugu galgashay. Gelgelimays baad noqotay, nacala aabaha ku yaal. Gelgelmadii geelu saa ugu gelgelin jiray bohol yahay bohoshu dhashay.
Naaya, maadaa hadli kara? Naaya, maadaa wax sheegan kara? Naaya, ma adaa wax dhihi kara? Naagna waxba iskagama dhihi kartid, wallaahi oo bilaahi oo talaayadaada naag waxba iska dhihi karin. Haddaad naag tahay oo naag wax iska dhihi kartid, maxaad sideed naagood ugu soo qabanaysaa? Sideed naagood maxaad ugu soo qabanaysaa? Basra buufsan yahay, buufsantu dhashay. Naaya, shahwada kusoo uraysa.
Mama, ii dhiibtid, Nama,
Xaawataako la bood halkaa ka jiid ku soconayaa kurlibax ku soco.
Naamay kula macaanaat. Acuudu bika min alkhubsi walqeyd. Afnoolna waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Nasra waa naagu Ilaahay de intuu ka taxadaray. Aabba lugahaasaa idin dul fidsato waa inta luuqa ka soo wacdaan tiraa, "Nasroy, siilkiibaa i qurmay, nin ila hadlaa waayo." Naama markay kaa dhaqday oy ku tiri waxaasaa layskaga dhaqaabaad iyada kusoo kala jeedsta. Nacalaa hooyadaa ku yaala, adduun wasmaad ka taqaanaa, aniguna faan iyo baan baan ka aqaanaa. Nacalaa aabaha ku yaala, annayaa qabiilada sare lasoo googoosta khaniisadii ahay. Saa waxaad halkaa lasoo fadhiisanaysaa fadhi fadha. Alla ilow shadhowaama umulbaa, nacalaa baheed ku yaal. Na ilow shadhowaama umulbaa naayahe, namaanad inuun wax isku falan kurlibaax. Nama markaad nimankii adduunkoo dhan ka soo caagtay ee laguuri hadda dhowdahay isdabaqabo oo habeenba nin $100 iyo $200 siilkaagana uu ku koraystaa, nacalaa hooyadiin ku yaala. Nada anu waxaan ogaadeenoo inta lacag la siiyo, lacag 2 riyaal oo kalaa la siiyo waqtigii hore ama 5 riyaal oo kale la siiyo.
Istar ka dhaansa, Basra buufsan ku soconiyo naagta la jirada.
Maya, Dhegeyso, iyadoo laga tagaan ogaa, hadda iyagiibaa lacag bixinaysa miyan ama iyadiibaa imika lacag bixinaysa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Af noola waa hadla, ayna waaciya. Naamay siilkeeda ku dayactirto intay naa qeyrkeeda oo iska taxadartay, uu Ilaahay ka taxadaray oo sharaf TikToka ku joogta uu inaadeerkeed sharaf.